Xildhibaanada golaha deegaanka ee saxeexay mooshinkaasi ma aha reero, ma aha xisbiyo, ma aha ashkhaas iyo koox gooniya maaha. Waa mudanayaashii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee dadku doorteen weeye.
Waxaa la leeyahay idinku eedaa idinku leediin ayaad dhinaca maayirka ku leexinaysaan, wixii xunbaxaawaala in xaalkiinnu yahay maxaad ka leedahay?
Dadkaa waxaa ka mid ahaa runtii inaan aad iyo aad u ixtiraamo, waa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud. Af aan afkii suldaanka guud ahayn, afkii suldaan ahayn, af dhaqan aan ahayn ayuu shalay ku hadlay. Unfortunately, waxaan ka xumay, suldaanku waa suldaanka guud ee Somaliland. Aniga iyo Cabdikariin Axmed Mooge suldaan buu noo wada ahaa shalay toole ka hor.
Xildhibaan Sikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa, gaar ahaana kuwooga baacsanayay maalmihii u dambeeyey maayir Mooge, ayaa warfidiyeeka waxa uu kula hadlay degmada uu u qaabilsan yahay golahaasi deegaanka ee Ibraahim Koodbuur, waxaanu si weyn u adkeeyey doodooda la xidhiidha mooshinka.
Haddaan ku horeeyo mooshinka, waxaa saxeexay in ka badan 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sharci baana ay ku saxeexeen, sharci bayna adeegsadeen. Sideedabana golaha deegaanka Hargeysa waxaa lagu maamulaa sharci. Ma aha golo iska yimid, ma aha rag iska soo shaqo tegey, ma aha dad halkaa intay iska yimaadeen qof waliba siduu doonayo uu ula hadli karo, qof walbana uu siduu doonayo uu yeeli karo. Golaha deegaanka iyo degmooyinka guud ahaan waxay ku aasaasan yihiin xeer la yidhaahdo xeer nambar 23 9 2019. Haddii xeerkaasi uuna sheegaynin inay golaha deegaanku soo jeediyaan mooshin goortii ay u arkaan inay munaasib tahay, ragga golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa jooga mooshinkaa manay diyaariyeen, manay qoreen, meeshana mu tageen. Mooshinkaasi waxay yahay mooshin sharciya, mooshin golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka xaqa u leeyihiin, mooshin ay tahay qasab inay tahay in loo qabto. Kalfadhigaasi ay dalbadeen ee aan caadiga ahayn sharcigaa waajibiyey. Guddida fulinta iyo cid kastoo ay khusaysaa way ku qasban tahay inuu mooshinkaasi qabsoomo, kalfadhigaasi inuu qabsoomo. Sharci buuna ku qabsoomaya. Maaha waxaanu iska jeclaanay, maaha waxaanu cid iyo ku ceebaynayno ama se aanu cid kale aanu ujeeddo kale iyo dhibaato kale aanu ku wadno. Xildhibaanada golaha deegaanka ee saxeexay mooshinkaasi ma aha reero, ma aha xisbiyo, ma aha ashkhaas iyo koox gooniya maaha. Waa mudanayaashii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee dadku doorteen weeye. Waxyaabaha aanu u qabanayno kalfadhiga aan caadiga ahayn u dalbannay waxaa kow ka ah, sida xeerkayguba sheegayo, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaa sharci ah labadii biloodba inuu mar qabsado kalfadhigiisa. Cidda ay mas-uuliyaddu saaran tahay inay qabtaanna waa guddida fulinta. Saddex kalfadhi ayaanu golaha deegaankii qabsanin. Waa mas-uuliyad darro, ciqaab baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa runtii in ciddii ay ahayd in lagula xisaabtamo. Arrimaha ku xusan ee aanu jecel lahay runtii inaanu kaga hadallo waxaa ka mid ah, annagu dee dadkaanu u adeegnaa, dadkanaana doortay, iyagaana soo saaray, kadibna dee si sharciya ayaanu golayaal dee lanoo ayaa dee sharciyad baa lana mariyey. Ugu dambayn kitaabka Qur-aanka Kariimka ah baanu ugu dhaaranay. 2024-ka horraantiisii waxaanu ansixinay miisaaniyad ay ku shaqayso dowladda hoose ee Hargeysa, isla markaana miisaaniyaddaasoo ka imanaysa dadweynaha reer Hargeysa. Lacag 20 milyan oo dollar ah ayaanu gacanta u taagnay in dadka loogu adeego, isla markaana cashuurta dadka laga qaado. Miisaaniyaddaas iyo cashuurtaas ilaa maalinkaa maanta ah golaha deegaanku kama xisaabtamin halkay ku baxday, siday u soo baxday, miyaa la musuq maasuqay, miyaa sidii dadku ay ahayd loogu shaqeeyey. Waxaa sharciya in golaha la hor keeno oo golahu uu dee ansixiyo xisaab xidhka. Isla markaana waxaa sharciya wixii musuq ku jira iyo wixii abaalmarin ku jirta xildhibaanada golaha deegaanku inay arkaan oo ay gacanta u taagaan. Waxaa markaasi aan leeyahay, haddii aan kalfadhi la qaban waayey kii sharciga ahaa, waa mid caadi aan caadi ahayn in la qabtaa oo golahu dalbadaa si aan u helo xuquuqda uu leeyahay xildhibaanada golaha deegaanku.
Waxaa kaloo ka mid a, had iyo jeeraale golaha deegaanku wuxuu ansixiyaa waxa la qabanayo. Shakhsiyaad ma qabto waxqabadka dowladda hoose Hargeysa ka socda, cid shakhsiyoo qabataa ma jirto. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa gacanta u taagay oo wadda hebel ha la dhiso, biriish hebel ha la sameeyo, muxuu ahaa, iskuul hebel waxa laga qabto. Deetana halkaasaa dee laga eegaa wixii la qabtay iyo wixii aan la qaban. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa 3dii sano iyo googii aanu joognay mudanayaasha golaha deegaanku inay si fiican ay u soo muxuu aha u maamuleen.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa soo hadal qaaday madax dhaqameed difaacay duqa Hargeysa. Waxa uu sheegay madax dhaqameedkaasi inay hayaan shaqo aan shaqadoodii ahayn.
Odayaasha dhaqanka aan u malaynayo u muuqanayay qaar la soo abaabulay iyo dadyowga aan isleeyahay runtii waxaa la siiyey information qaldan ee iyaguna arrintan ka hadlayay, waxaan marka koowaad u sheegayaa inayna xaq u lahayn. Waxaan marka labaadna ka xumahay raggaasi inay aflagaado iyo cay iyo waxaan qaban ay kula kaceen xildhibaanada golaha deegaanka, oo runtii intooda badan aan daawaday oo aan isleeyahay xaq ugumay lahayn xildhibaan lasoo doortay, shaqadiisii gudanaya, sharci ule waxaanuu qortay, sharci ule waxaanuu ka hadlayo, inuu nin suldaana ama nin cumaamad sita ama nin afku xooglihi intuu TV iskaga yeedho inuu wuxuu doono iskaga odhanayo. Haddii aan dalka sharcigiisa la ilaalin oo aan shuruucdiisa la ilaalin oo aan dastuurka la ilaalin oo aan ilayn 30 sano iyo 34 sano in ka badan baynu dowlad ahayn, qaynuun baynu leenahay. Haddaynaan qaynuunkeenna ku kala socon, anigu garan maayo meesha lagu kala soconayo iyo halka la isku xisaabinayo, halka dee wax laga yeelayo. Dadkaa waxaa ka mid ahaa runtii inaan aad iyo aad u ixtiraamo, waa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud. Af aan afkii suldaanka guud ahayn, afkii suldaan ahayn, af dhaqan aan ahayn ayuu shalay ku hadlay. Unfortunately, waxaan ka xumahay, suldaanku waa suldaanka guud ee Somaliland. Aniga iyo Cabdikariin Axmed Mooge suldaan buu noo wada ahaa shalay toole ka hor, laakiin siduu shalay u hadlay waa si aan isleeyahay aad iyo aad baan uga xumahay inuu dee sidaa u hadlo, inuu sidaa dee ku tilmaamo xildhibaanadii golaha deegaanka ee dadkani doortaan qaar hunguri doonaya ama qaar waxay cunan doonaya. Oo waayahee kuwa kale ee aan ahayn intan mooshinka gudbisay maxay doonayaan iyagu? Ma kuwaasaa marka xalaal doonaya? War xalaal baa la wada doonaya. Ka aan mooshinka saxiixin xalaal buu doonayaa, ka saxeexa xalaal buu doonayaa. Mooshinkaasi waa sharci. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay raggaasi dee aan shalay toole salaadiinteen daawaday iyo qaar kaloo ka sii horreeyeyba ay aflagaato iyo caytan ay keeneen. Arrinta labaadeen jecelahay inaan xuso, in kasta oo sharci yaqaanada aan u dayn doono, waxaa shalay ka soo baxday xafiiska maayarka warqad baa ka soo baxday lagaga jawaabayo mooshinkii aanu u gudbinay guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda. Inay sharci ahayd warqaddaasi iyo inayna sharci ahaynba, anigu waxaan u qabaa inayna sharci ahayn. Meesha may leekayn. Annagu wuxuunanu doonaynaa in kalfadhigaan caadiga ahayn lanoo qabto, dood waxaan qabno aan geyno, dabeetana guddida fulintu halkaa iska difaacdo hadday qabto iyo haddayna qabanba. Eeddaasi hadday qabato iyo haddayna qaban inuu golaha isku difaacaan ayaanu doonaynaa. Warqaddaana kolley dee waxaan isleeyahay sharcigaa ayaanu dee ka mari doonaa, wixii sharcigu dee ka sheegayana waanu dee ka qaadi doonaa.
Sikaawi oo hadalkiisa sii wata.
Midka labaad waxa weeyaan doonaya arrinta World Bank. Dowladda hoose intaanu joognay laba mashruuc waaweyn baa dibadda nagaga yimid marka laga reebo cashuurta dadka. Mashruuc wuxuu ahaa mashruuc hay-adda ama dowladda Taiwan ay bixinaysay oo ay ku caawisay magaalada Hargeysa. Mashruucaasi si saxa oo sharciya ayay golaha deegaanka Hargeysa loogu keenay. Golaha deegaanku wuxuu ka dooday mashruuca halkeyn maanta ugu mudan ee aynu gelinaa. Waxay noqotay halka ugu mudan ee priority-ga maanta noo ahayd maalintaas inay waddada airportka Hargeysa ee muraayadda dalka ah inay ahaato. Si muxuu ahaaye aqlabiyada ayaa golaha deegaanka Hargeysa ugu ansixiyeen mashruucaasi halkaa la kale. Waan ka xumahay waddadii airportku muddo ay imika qaadatay, muxuu ahaaye technically anigu garan maayo, injineerada ay kolley tahay inay ka jawaabaan sababta ay u qaadatay wakhtiga intaa leeg. Dad baa ku waxyeeloobay ganacsato ah. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay inay meherado badan oo ganacsatay ay ku kacaan shaqada halkaa ka socoto. Waxaan se rajaynayaa hadafkii laga lahaa ee ahayd inay waddo qurux badan halkaa inoo marto airportka, dadku dee ina arkaan, inay inoo hirgasho. Dadkaana waan dee ka xumahay. Waxay ahayd in la dedejiyo, la monitor gareeyo arrinta daily activity-ka la dhaa ama maalinlaha waxa qabta golaha deegaanka.
Guddida fulinta qabata, guddida fulintay mas-uuliyaddeeda tahay sababta waddadaasi u habsaantay, sababta xilligaa u qaadatay, sababta ay dee tacadiga dadka ku dhacay u qaato. Ma dhaliilaayo cidda waddadaa wadda iyo shaqada ka socota, laakiin waxaan dhaliilsanahay inaan dadka deegaankaa degan ee waddada meheradaha ku soo jeeday ee muxuu ahaaye ganacsigu inay ilaa maanta qaar badani xidhan yihiin, oo ilaa maanta dee runtii dad badani ay ku dee halkaasi ku tacab waayeen. Arrinta World Bank ayaa ah mashruuca labaad ee runtii intii aanu joognay magaalada Hargeysa nasiibka u yeelatay inay hesho. Arrintaasi waxaan aaminsanahay World Bank waa more transparent. Hay-adahaasi dee more transparent waxay u baahan yihiin inay mashaariicdaasi si fiican oo sharciga loo maamulo si ayna u fashilmin. Waxaa ka muuqata dariiqa ay qaatay dariiq aan sax ahayn. Hargeysa ma aha sida Muqdisho, maayar lasoo magacaabay ma maamulo, council baa maamula. Wax laali wixii mashaariica council ka yimaadaan, councilkaa lagaga doodaa, councilkaa ansixiya halka priority-ga, halka lagu qabanayo. Mashruuca markii aanu aragnay inuu madmadow badani ku jiro, warqad baanu u qornay guddida fulinta, annagoo xildhibaano ugu yaraan sideed ah. Waxaanu nidhi mashruuca waxaanu doonaynaa in uu golaha yimaado si aynu priority-ga magaalada Hargeysa ugu salayno. Laakiin waxaa muuqata in la mitirotaynayo oo la fool eryayo oo dad aan xaq u lahayn la leeyahay priority-gaadina soo gudbiya. Anigu waxaan qabaa mashruucaasi priority number one ka maanta magaalada Hargeysa leedahay waa waddada 150-ka. Wixii ka soo hadha marka number one laga dhigo waddada 150-ka ayaan isla aaminsanahay in Hargeysa meeshii kale wax lagaga qabanayo lagaga qabto. Haddii wixii waxa aan ahayn, dood ma qabo, sharci uma qabo, sax uma qabo. Hay-addaana waxaanu leenahay Hargeysa sharcigeega iyo golaheega deegaanka ayaa maamula ee shakhsiyaad ma maamulaan.
Xildhibaanadiina mooshin ka wada waxaa la leeyahay waxaa dabada ka riixaya wasiirka awoodda badan xukuumadda ku leh ee madaxtooyada Khadar. Ma jirtaa warkaasi horta?
Maya, ma jirto. Wasiirka madaxtooyada waxaanu ka wada hadalay iyo hawl shaawax shaqo uu ku leeyahay oo aan ogahay ma jirto haba yaraatee.
Waayahay, degmadan aynu hadda joogno ee aad ku hadlaysaa waa Ibraahim Koodbuur. Xildhibaano badan iyo maayir ku-xigeenka iyo dee xildhibaano badan baa halkiinan de laga soo doortaa oo deegaan ahaanna halkan dabcan ka soo jeeda. Markaad eegto halkan wadooyinkeeda, markaad eegto degmadii 26-ka Juun oo aan dhismaheedii la dhisin, markaad eegto waxaasoo dhan, waxaa la leeyahay idinku eedaa idinku leediin ayaad dhinaca maayirka ku leexinaysaan. Wixii xunbaxaawaala in xaalkiinu yahay, maxaad ka leedahay?
Anigu xildhibaan baan ahay ka mida 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Hargeysa. Hase ahaatee waxaan qaabilsanahay degmadan, aan qaabilsanahay baahida degmadan taallaa. Waxaa loo gudbiyaa oo aan u gudbiyaa kalfadhiga golaha deegaanku markuu yimaado ee la qabanayo ayaan golaha horgeeya. Waxaan idhaahdaa Koodbuur wadday u baahan tahay, wadda heblaayay u baahan tahay, mashruuc heblaayay u baahan tahay. Mashaariicdaa waa laga doodaa, qaarna waa la ansixiyaa, qaarna waxaa la idhaha golahu saacaddan maalin kale dee loo dhigayo, waqti kale ayaa loo dhigaa. Haddiiba la waayo kalfadhi, maxaa mashaariic la geynaya? Maxaa lagu xisaabtamaya? Laakiin waxaa xusid mudan waddadaa Xer Awr oo ah waddada mainka waa degmada Ibraahim Koodbuur. Saddex jeer in ka badan baan golaha deegaanka Hargeysa geeyey kalfadhiyadeedu. Saddexdaa jeerba waa loo ansixiyey. Miisaaniyadda dowladda hoose ay gashay 2023-kii bay gashay, 2024-kii bay gashay. Waxaa dee la weydiinayaa cidda markaasi shaqadaa gacanta ku haysa, guddida fulinta. Dee xukuumaddu sharci uma laha, xaq uma laha inay dee kalfadhi hor istaagto. Wixii ay xaq u leedahay unbay dee iyaduna unbay mari doontaa.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.